Waxaanu ujeeddada ugu weynaynu aasaasnay waxa weeyaan, waad aragteenoo haddii maskaxdiina dib aad ugu yar celisaan, qoysaskeenna maanta waxaa ka taagan runtii dushuun baynu ka qurux badannahay. Qoyska ree hebel, maasha Allah, wuxuu ka kooban yahay 15 ciyaala, wuxuu ka kooban yahay 20 ciyaala, hooyo iyo aabbo. Imisaa xaafadda u dhalatay, imisaa kusoo biirtay, bas figures uun baynu tirsannaa. Marka ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan qoyskeenniiyoo jira oonan iminka inagu aasaasaynin, qoys jira ah sidee baynu u tayayn karnaa oo qoys jiritaankiisuna waara noqdo, isla markaana qoys midho dhala oo ummadda wax kusoo kordhin kara oo qofka ka soo baxayba uu yahay qof tayaysan, sidee baynu kor ugu qaadi karnaa? Kow, waxaynu ugu kor qaadi karnaa oon isla fahnay oonu iminka wacyigelinta aanu ku samayno in macnaha qoyska laga dhiso wadcigiisa diiniga iyo kiisa maadigaba, isla markaana la fahansiiyo compoundka qoyskana uu yahay iyo kala dambayntiisa iyo nidaamkiisa iyo ixtiraamkiisa inuu yeesho. Labada qof marka hore markay iyagu isa soo doorteen waxay mas-uul ka yihiin ummad bay mas-uul ka yihiin. Qoys marka la yidhahdana waad aragteenoo laba qof marka maanta ay qoys iyaga leelaan ee saaka meherkoogu halkaa haldoor ka dhaco, ma nidhaahno dee lamaanihii waxaan tegayaa ree hebel, laakiin maxaynu nidhaahnaa? Qoyskii ree hebel baan booqanayaa. Waa iyagoo maanta meherkoogu dhacay oon caawana maxaan ku dhahdaanay xafladooda arooska joogno. Waaga berigiisa waxaa la odhanayaa qoyskii ree hebel. Maxay tahay macnaheedu? Waxaynu ka mug ballaadhannahay, aynu maxaan ku dhahdaanay ka wanaagsannahay, aynu maxaa ka qanisannahay aan nidhaahdo adduunyada kale. Waayo marka saa layskugu soo biiraba, habrodaagaabaa guriga jooga, in adeerkaabaa jooga, in abtigaabaa jooga, maya qaraabaa kuu timiday, maya marti ku soo xidhiidhisay oo macnaha marka adigu xitaa diyaar baanad u ahaanini xaafadda ku dul nool baa kula joogta, adkaysigaygaad la imanaysa. Laakiin adduunyada kama dhacdo. Kabal waa kabal, ma lamaane lamaane waxa kusoo biirayaa waa wax iyagu dhalaan. Marka haddaba waxaanu isla qaadanay oo fikirkaasi uu ahaa macnaha mar haddii qoys, kelmadda qoys ay sidaa tahay, maxaynu ku tayayn karnaa, maxaynu ku midayn karnaa? Waayo waxaynu sheegnay labadii qof ee lamaanihii markay ka timiday waxaa meeshii imanaya dadkii ku xeernaa. Dadkii ku xeernaa ma isku dabeecadba, ma isku fahanba, mayane ma isku aragtiba? Sidee markaa loo midayn karaa qoyska oo midooba oo maxaan ku dhahdaanay far keliya isku noqdaana? Kolley waad ka arki kartaan qoysas badan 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 bulshada markay kusoo baxaan, qoyska reer hebel buu kasoo jeedaa baa lagu odhan, qoys culamo maasha Allah ayuu kasoo jeedaa, ma ninkaasi ninka xaafadoodaaba iska xayraana baa lagu odhan. Marka waxay ka turjumaysaa ciddaad adigu ka soo baxday. Marka ciddaasina markaa inagu ku dayn mayna, intaynu ka daba tegno ayaynu tayeynaynaa. Kolley hadalka waan dheereeyey. Marka ujeedooyinka ugu waaweyn ee nagu dhalisay qoyskaaba inaan abuurnaa taasay bay ahayd. Waxaanu samaynay oo insha Allahu aanu ku guulaysanay wacyigelin qoys inaanu samayno oo qoyska aanu tayeyno, hooyada la hadalno, aabbaha la hadalno, ilmuhu halkuu taagan yahay aan la hadalno, qaarkood aan iskuullada ku buuqanno oo nidhaahno macnaha waalidku muxuu kaaga baahan yahay, aan fahansiino qoyska, aan fahansiino hooyo iyo aabbo mas-uuliyadda markaad ka soo baxda in wax la quudiyo ah, maxaa kale adiga markaa kuu dheeraada eed qoyska kusoo kordhin kartaa. Waxa kale aynu ku guulaysanay in macnaha la talin qoys aan siino haddiiba uu khilaaf dhaco, khilaafkaas sidee loo dabooli karaa intuuna waxaan soo ifbixin khilaaf u dhacaa oo qoyskeenna labada ugu yaryar een maanta garaadba lahayn, ka laba jirka iyo ka hal jirka ayaa laga odhanayaa hebel iyo hebel baa loo kala taagi laayahay. Macnaheedu maxay tahay? Fahan la'aan baa jirta. Marka labada qof ee yaryar haddii maanta iyaga la isfahansiiyo, aanan dibaddaba u soo bixin, waxaanu soo saari karnaa qoys isagu iswada fahansan, ummaddana wax ku tari kara. Bulshadeennana waad aragteenoo ummaddu waxa ay ka dhimatay qiyamka qoyska. Qofku hadduuna akhlaaqaadkiisa iyo diinigiisa uuna dhisnayn, bulshada markuu ku soo baxo wax alliyo wax u tari karaa ma jirto, liannu isaguba meel wax ku oolle marka hore kamuu soo bixin, meel la daalanaayo lasoo rafaadsanaabuu ka soo baxay. Markuu soo baxana dadkiibuu sii rafaadinayaa. Waa ta ugu badan ee maanta ina haysata. Waalidada inta ugu badan ee danyartu badanka waxay ku fikiraan siday macnaha u dhisi lahaayeen ilmahan, macnaha jidhkiisa, maxaan ilmahan siiyaa, maxaan siiyaaba, waagii baryaba loo cararaya. Wixii Ilaahay ugu talagalay qof maxaana gaajo u dhimanaya adduunyadan dusheeda muu iman, laakiin qof qiyam la'aan u dhimanayo, diin la'aan u dhimanaya baa dafa iyo akhlaaqad la'aan u dhimanaya. Kolley ujeedooyinka ugu waaweyn nuu qaadanay taasay tahay. Iminkana waxaanu uga wareegnay maxaa bulshadeenna hortaaganee baahiya marka qoyskii laga soo baxay ee la talintiisii siduu u tayiismi lahaa aan isniri bal waxoogaa waad gaadheen, lama wada gaadhi karo, laakiin waxoogaa hintis waa taataabateenoo wax macnaha nacam ila iftiin samaynaya waa la gaadhay. Haddana maxaa bulshadii u dana inaynu ka hadalno? Waa aragteen seminaara badanka laisku yeedhaa, ku lacag laisku siinayo, maya ku ay dowladdu interest ka leedahay, maya ku dad gaara wati ay leeyihiin. Marka mawduucaanoo gudagelayno dadkii panelka joogay iyo macnaha qofkii xidhiidhinayaba ay falanqayn doonaan, oonan doonayn inaan sii dhex galo. Sida halkaa idinka muuqata, culayska ama cadaadiska asaasiyaadka nolosha maanta inagu haysta inaynu ka hadalno oo mar walbaba wixii soo noqnoqonaya aynu nidhaahno maskaxdeenna maxaa culayskan inoogu wacan, si maxaynu kaga gudbi karnaa.
Oo barnaamijku insha Allah uu taxano noqon doono.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta milgaha iyo maamuusta le kadib, waxaynu u gudageli doonaa barnaamijkeenna oo ciwaankiisa guud yahay culaysyada la soo darsa bulshada, gaar ahaan dhanka adeegyada aasaasiga ah. Adeeg markaan leenahay uu ballaadhnaanayaa, uu mug weyn yahay. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barbilow ama ibafur aan ugu talagalnay taxanayaalkan oo kale ah, ujeeddaduna tahay inaan ugu dambaynta ka soo saarno macluumaad dhammaystiran ama warbixin ama cilmibaaris dhammaystiran oo aynu rabno bal inaan calal aqal wax kaga jawaabno baahiyahan jira. Waxaa noo qorshaysan insha Allahu tacaala barnaamijka markuu dhammaado inaan quorumkan ama forumkan discussionka laga yeesho aan dib u analyse garayno maxaa ka soo baxay, kadib aan u bedelno isagoo qoraal ah iyo isagoo muuqaal ah oo ka duwan kan haddana laga duubayo, kana tixraaca noo noqon doono insha Allahu tacaala. Kolley dulucdu maaha inaan cid weerarno ama cid ataagno ama cid u jawaabno, laakiin waa sidii aan ku helan xog taasoo ka mir dhalinaysa ama ka gungaaraysa baahiyaha jira. Waxaan soo xulannay kolley labeentii gobolka oo run ahaantii leh golihii deegaanka degmada, macallimiintii xagga waxbarashada ku jiray ee la falgalay ardayda iyo bulshada qaybaheeda, dhakhaatiirtii, adeega bulsho ama se qaybaha tusaale ahaan waxa loo yaqaano qofka ku dhex jira bulshada qaybaheeda. Nacam, dhan walba marka la eego oon taa ka eegnay, garsoorkii oo isna rabno bal wuxuu sharcigu laftiisu ka qabo iyo waxa loo yaalay, nacam, waxay noo dejisan laftooda. Kolley inahaasoo dhan buu daarnaan doonaa insha Allahu tacaala. Martiduna waa xubnahaan soo tilmaamay qaybaha bulshada. Waxaa inoo martiya Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye, Xildhibaan Axmed Khayre Maxamuud, waan ka xumay uu naga maqan yahay, garyaqaan Cabdiqani Maxamed Xuseen Mandela wuu soo socda, laakiinse Dr. Raxma Ismaaciil Yaasiin, bare sare Cabdirasaaq Iila Sheekh Cabdi, adeega bulsho Caaisha Cabdirasaaq Xaaji iyo Doctoreso Nimco Cabdiraxmaan Cumar. Intaan u geligelin su-aasheeda ama waxaan rabo, bal qof kasta wuxuuna bari doonaa titlekiisa gaarka ah oo afkiisa ka sheego ama horyaalkiisa iyo magaciisa. Waxaan ka bilaabay midigtayda, Khayre.
Magacaygu waa Axmed Khayre, titlekaygana dee waa kolley kaa la xusee xildhibaan golaha deegaanka, haddana waxaan kasii ahay guddoomiyaha guddiga amniga iyo arrimaha bulshada. Waa mahadsantihiin, barasho wanaagsan intaan isoqoon.
Magacaygu waa Cabdillaahi Xuseen Caateeye. Siduu walaalkeen Shabeel horey noogu sheegay, waxaan ahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama, welina xildhibaankii ugu codka badnaa degmada. Waxaa laga yaabaa qaar badanoo xaggan fadhiya inay codkaysiiyeen, waadna ku mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan ka tirsanahay xildhibaanada arrimaha bulshada ee uu Khayr hogaamiyo ee guddoomiye u yahay. Sidoo kalena in badan kusoo dhex jiray arrimaha bulshada, ururada iyo mutadawacnimada. Doctor Raxmo xaggan fadhida waxaan ku wada jiri jirnay madashii akhriska ee Maskaxmaal la odhan jiray. Nasar xagga ka arkay, iyada lafteeda qayb ka mid ay ahayd. Intaa ma soo koobi lahaa.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Iidle Sheekh Cabdi. Anigu waxaan ku soo koobayaa waxaan ahay macallin. Intaa wax dhaafsiisan kulley odhan maa insha Allah. Waad mahadsantiin, aad baa mahadsantiin.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Nimco Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Ibraahim. Waxaana ka shaqeeyaa Amoud University baa macluumaadka ahay. Caafimaadka ka hortega yaan ku shaqeeyaa, bulshadana waan ku dhex jiraa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Magacaygu waa Caisha Cabdirasaaq. Aniguna waxaan ahay adeega bulshe, weliba qof dhalinyaro ah oo imika uun dee active ah oo aada ugu jajaban howlaha bulshada. Marka waxaan rajeynaya inaan tiim badan xaggan ku baran doono oo si fiican iskula shaqayn doono, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Raxme Ismaaciil, waxaan ahay dhakhtarad bulshada u shaqaysa.
Xildhibaan isna xildhibaanada degmada ka mid ah, magaciisa isaga noo sheeg.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Magacaygu waa Xildhibaan Axmed Cali Xadi. Waa xildhibaanadan golaha deegaanka ka mid oo banahay. Marka insha Allah waaxdayduna waa waaxda arrimaha dhulka, khilaafaadka dhulka, xalinta khilaafaadka dhulka. Marka qolooyinka wixii jagooyin iyo wax isku haystaan baan ugu khilaafkooga xalinaa. Marka waanu saaranahay kawaanka.
Kolley laba su-aalood baan rabnaa inaan falanqayno. Hadday sii ballaarto iyo 10 su-aalood noqoto, kama gungaari karno. So waxaan markaa focus garaynaynaa ama awoodda saaraynaa bal inaan laba su-aalood ka jawaabno. Laba su-aalood, xogta ka soo baxda panelka iyo xogta xaggiina ka timaada ayaan hadhow isku dari doonaa, noqon doonta insha Allahu tacaala cilmibaaris dhammaystiran oo hordhac u noqon doonta taxanayaal barnaamijkan oo kale ah. Su-aasha koowaad waxaan u dhiibayaa Axmed Khayro oo runtii barnaamij kale leh oo inaga tegi doona insha Allahu tacaala. Marka isaga waan isku raacinayaa. Xildhibaan, saad ogsoon tahay, waxaa jira culaysyo badan oo bulshada haysta, gaar ahaan adeegyada aasaasiga ka haysta. Maxaa sababay kula tahay culaysyadaas? Culays markaa leen wuxuu noqon karaa adeeg marka la idhaahdo jeer sharaxa fadlan. Adeeg bulsho, social service waxa afqaad lagu dhahdo, wuxuu noqonayaa inay tahay waxbarashadii, caafimaadkii, utilitieska wax loo yaqaano, biyihii iyo lightkii, iyo noqonaysa gaaskii oo wax loo yaqaano shidaalka u naqaano. Waxaasoo dhan ba kolley soo hoosgalaya. Saas awgeed, xildhibaan, maxay kula tahay inay tahay sababta keentay culaysyada hadda isa saareen ee bulshadii haysta? Waxaad xal u aragtaa noo raaci maadaama naga tegayso.
Laba dhinac baan anigu aan aaminsanahay inay sabab u yihiin. Wata koowaadee, inaanay weli la helin dowlad fahansan waxa ay mas-uulka uga tahay ummadda. Anu dowladdan ka tirsanahay, ma aha un xildhibaan golaha deegaanka inaan ahay. Xildhibaanada golayaasha deegaanka dalku waxa ay qayb ka yihiin xukuumadda talada haysta. Waa qodob dastuuriya. Marka ma difaacayo dowladda aan ka tirsanahay, xaqiiqdan sheegayaayo shacabkii koofiyaddan ii geliyey baan xaggooga soo istaagayaa. Ta koowaad, haddii aan taa aan qeexaan idin leeyahay, dowlad aanan fahansanayn mas-uuliyaddii ummaddu ay ku lahayd waa qayb ka mida caqabadaha iyo culaysyada bulshada haysta. Ta labaadna waxa weeyaan bulsho aanan fahansanayn wixii ay xaqa u lahaayeen iyo wixii iyaga xaqa loogu lahaa. Haddaan yar ka leergareeyo oo aan ku horeeyo ta dowladda aanan fahansanaynan qaybta ka ahay, waxaanu qaadnaa cashuur nooc walba leh. Qofka muwaadinka ah ee cashuur bixiyaha ah wuxuu xaq u leeyahay in gebi ahaanba adeegyada hadda uu ka soo sheekeynayay Shabeel ay bilaash ku helaan, maadaama ay cashuur bixiyaal yihiin. Maxaa yeelay dastuurka Somaliland baa qodob ka mida wuxuu sheegayaa siyaasadda dowladda inay tahay waxbarashada, caafimaadka in ay muwaadiniintu ku helaan hab lacag la'aana. De Somalilandna maanta lama aasaasin, 30 sano ayaynu joognaa. Nin walba hooyadii, aabbihii iyo qaraabaynta u dhow uunbaa la soo rafaadaysay. Waxbarasho bilaasha ma helin, caafimaad bilaasha ma helin, layd bilaasha ma helin. Isku soo duuduubo anoo wakhtiga koobaya, wixii xaq loogu lahaa dowladda ee muwaadiniinta cashuurta laga qaado lagu celin lahaa lagama helin. Oo taasi taasaan kaga baxayaa anoo wakhtiga aan haysto ku xisaabtamaya iyo bulshada faraha badan loo soo koobayahay. Ta dadweynuhuna waxa weeyaan waa bulsho aan runtii saa aan soo sheegay cay igama aha, oo dadkaygii oo dadka xariirta, dadka educatorska, dadka halabuur kale Dadkaa ka fikiraya Qoyskaab iyo kuwo kale oo ka wanaagsan inay sameeyaan weeye. Ma aha inaan leeyahay marka bulsho aan fahansanayn ujeedo, laakiin marka lagu yimaado dhammaantiin inteennani cashuur bixiyaal baan nahay. Cashuurta haddaanad adigu qof ganacsade ahayn ama aabahaba ama hooyadaba ama adiga ayaa ah, waxa aad soo iibsanayso, gabdhaha loo badan yahay, xabadeena kariimkeed soo iibsanayso cashuur baa ku saaran. Waxaad aragtaan korontadoo kale imika oo dee lagu soo caddeeyo iyo biyaha iyo cashuuraha idin saaran. Isma weydiinaysaan haddaad tihiin muwaadiniintii, lacag uun baan bixinaaye, ardayadii keen baan mar ku leenahay, mar jagadii baan ka cashuuraynaa, macaash macaash baan ku leenahay. War maxaad noo haysaan oo lacagahan faraha badan leh nalaga qaadayo? Dee caafimaadkii baan iibsanaynaa, biyihii baan iibsanaynaa, laydkii baan iibsanaynaa, adeeg kasta oon u baahanaan iibsanaynaa. Bale maalintaad muraad yar leedahay ama aroos yar aad leedahay ama arrin aad leedahay, askariga amnigaaga sugaya waa inaad soo kaxaysato adigoo aad jaadkaaga siiso maalinta xaaladaad u baahatay ay jirto. Marka wax walba maadaama oo ay lacag yihiin, sabab aad u xisaabtami weydaan anuu idin garan maayo. Dadkaygiiyo nala xisaabtama, noo nixina anigoo dowladdii ah. Labadaasaan anigu ku soo koobayaa caqabadaha bulshada haysta, iyadoo dee dad badani ay joogaanoo intaan hayiyo in ka badan baa hayaanoo ixtiraamaya. Xalkana waxaan u arkaa uun in dowlad miyir qabta oo mas-uuliyaddeeda fahamtana aan helno, oo marka aynu wax dooranaynana inta aynu reernimada iyo hebelnimada iyo waxaan dee lagu xiiqay ka baxno, qofnimada iyo maxaa deegaankan aad joogto ku soo kordhinaysaa. Qofkan muwaadinka codbixiyaha waxaa loo baahan yahay inuu ku xisaabtamo deegaankan aan ku noolahay maxaad u qabanaysaa. Haddii aanu intaas qofkii odhan inuu iska jiboodo codka iska bixiyo, kumama yaqaana hadhow toole. Dee weli maynu gaadhin oo insha Allah way iska iman doontahay. Waxaa muhiima oo lagaga bixi karaa reer Sheekh Cali marka ay gartaan qofka Sheekh Cali jooga inuu yahay qofka keliya uga dhow ninka walaalkii ee degan xaafadda Sheekh Cismaan, oo kaa Sheekh Cali jooga walaalkii oo u codeeyo si uu wax kastuu uga baahan yahay iyo adeeg kastuu uga baahan yahay dhow toole isaga ula xisaabtamo, oo xaafaddii wixii looga baahnaa qofkaasi uu noqdo qof deegaanka laga soo doortay. Marka ku dheeraan maayo, xalka waxaan u arkaa uun dowlad miyir qabto, mas-uuliyaddeeda garata iyo shacab garta xuquuqaha ay leeyihiin. Sida iyaga xuquuqda shacabka xuquuqda dowladda ku leedahay kuma baaqato, xoog iyo xeer iyo xeeladba waan idinkaga qaadnaa, sidaas si lamida shacabkuna xuquuqdooda ay u raadsadaan.
Waxaan ku xigisiin doonaa insha Allah garabkayga bidix oo igu soo dhowda insha Allahu tacaala Dr. Raxma Ismaaciil. Adi hadda kaama raba xalka, waa gadaal baan ku dheelaysa, su-aasha baan ku weydiinaya. Maxaad kolley waad fahan su-aasha hore, culaysyada maxaa caqabadaa keenay oo sababteeda leh baan ku weydiinaya.
Anoo daba raacaya hadalkii xildhibaanku imika uu lahaa, si guudna uga dhigaya yacnihi caam oo kale, laba sababood baa keenaya oo labada dhinac ka socda. Ta koowaad waxa weeyaan in yacnihi cid la saaro eedda ma aha, ee inaynaku afraad ahaan ama shakhsiyaad ahaan inaan nafteenna kow aan saarno. Marka bulshadeena Soomaaliyeed, gaar ahaan haddaynu nidhaahno magaalada Boorama ama gobolka Awdal, dad aqoontooda iyo heerka ay ku fikirayaan iyo siday u dhaqmayaan ma aha dad yacni xisaabtamay ma nihin, taa uu xildhibaanku sheegay. Marka inaa inaku yacni aynu afraad halkii laga rabay taagan aynu ahaano, oo markaa xisaabtankiinuu imanaya, waayo cashuur baad bixisaan laakiin ma weydiisaan dowladda buuri, soo maaha? Marka keliya jaanibka dowladda iyo siyaasadda maaha, ee qaybihii oo dhan inaad isweydiiso dadaalkan aan bixinayay mid ku filan muu yahay inaan nolol karaamo leh noolaado? Haddii uu yahay oo dhinacaygii ay dhammaystiran tahay, maxaan u arki laayahay waaqicii ummaddaan uga arki laaya? Marka xisaabtankiina uu halkaa yimaado. Marka ta koowaad si guud innaga ayay eedu ina wada saaran tahay, ta labaadna maamulkay saaran tahay. Waayo bulshada xataa haddii ay jiraan dad activista, dhalinyar firfircoon oo soo jeeda oo fikiraysa oo dadaal intii qof laga rabay maaha intii 10 qof laga rabay bixinaysa, sida dhalinyartan samaysay iminka Qoyskaabe oo kale, Caayisho oo kale ag fadhida, hadday jiraan laakiin maamulkii ka xun yahay, awoodooda intay gaadhsiisan tahay? Marka mushkiladda ina haysata iyo culaysadan aad loo dareemay maanta oo kale barnaamijka loo sameeyey waa mid labada dhinac ka socota.
Oo maamulkiina ka imanaysa, afraaddii shacabkana ka imanaysa, yacni calaa qof qof markaynu nidhaahno. Markaa see labadaa u sixi lahayn unbay jawaabta dambe ay noqonaysaa, ama aynu xubin xubin ugu daadegi lahayn qaybihii kala duwanaaye ee mushkiladuhu naga haysteen.
Garasho ah ama garaad ah baa ku jirta. Markaa si talantaa la wadi doono insha Allahu tacaala. Kolley su-aalaha kasoo dhex bici doona la xidhiidha kuwaana insha Allahu tacaala waan iska dhex weydiin doonaa. Cabdirasaaq, aday ku taagantahay, maxay kula tahay?
Intaanan barnaamijka gelin, kolley anuu hordhac yar baan u samaynay. Hordhacaan u samaynaya waxa weeyaan, waxaynu ka hadalnaanaa adeegga asaasiga ee bulshadu u baahan tahay. Adeegyadaasi waxaa ka mid a inuu qofku helo cunto ku filan, inuu helo hoy, inuu helo amni, inuu helo xidhasho, inuu helo adeeg caafimaad oo bilaasha, inuu helo adeeg waxbarasho oo bilaasha, inuu helo biyo nadiifa, inuu biyo helo, inuu helo waxa loo yaqaano electricity ama jaban ama bilaasha, inuu helo nadaafad. Sideeddaasaa dadku ay u baahan yihiin inay helaan. Su-aasha ku xigteen isweydiinanaa waxa weeyaan, sideedda ayay ku leeyihiin? Cidda ay ku leeyihiin waa ayo? Markaaba maskaxdeenna waxaa soo gelaysaa cidda ay ku leeyihiin waa dowladda, waa dowladda kolba meeshaa ka jirta. Oo markaan sida saxdaa u xisaabtamano, haddii aan si kale u xisaabtamano cid kale aan ku yeelanana, laakiin markaan si sax u xisaabtamano waxaynu ku leenahay kuwa dowladda. Adeeggaa waxaana ka mas-uula dowladda. Haddaba anigu barnaamijkan markaan imika gudaha u soo galo, saddex shay ayaanunu dhibaatada ku soo koobay. Saddex shay. Ta koowaad waxaan idhi, dhibaatada bulshada haysateen intaa soo sheegnay ka haysata waxa ka mas-uula dowladda. Marka dowladdu waxa weeyaan waa ta ka mas-uula inay qabato hawsha aynu soo sheegnay. Dhammaantoodna waxaad moodaa inay gabaabsi yihiin. Weliba waxyaalahan aan u arkay waxaa ka mid ah xilliga lagu jiro campaign-ka ama ololaha, nin kasta oo olole gelaya wuxuu ololaha ku galaa waxaasoo dhan baan qabanaya. Waxaan xusuustaa, anu macallin baan ahay, gaar baan macallin tay taabatay. Waxaa ka mid ah dowladda Kulmiye hore waxay ololo ku gashay inay free education bixinayso. Adduunyadana weliba anuu curriculum specialist baan aho, marka adduunka la doonayo in change behavior la sameeyo, 50 sano ugu yaraan baa lagu sameeyaa. Waxa ololaha lagu galaana, aragtida ololaha lagu galaa in badan ma shaqayso. Iskuulladii bilaash baa laga dhigay, maxaa ka dhashay? Inay bilaayo tayo noqdaan oo la waayo. Marka tusaale ahaan iminka wasaaradda waxbarashadu analyskii ugu dambeeyey ama baxsiga ama baaritaankii ugu dambeeyey, weliba gobolka Awdal oo aqoon sheeganaya, waxaa la ogaaday 40% ciyaalka gobolka Awdal inaynay iskuul tegin. Sababta ay iskuulka u tegi waayeen ay tahay baahiyo gaara oo lacag la'aana. Boorama dhexdeedana waxaa ka dhaca iskuullada qaar $100 ayaa bishii la bixiyaa. Marka halka dambaan ugu iman doonaa, micnaha waxaynu arkanaa inaynu wixii ay dowladdu haysay ayna jirin. Caafimaadkii, nasiib wanaag waxaa fadhidaba digtoreyso Yaasiin anamaabeed magaciiga soo qaata, waa digtoorta aniga carruurtayda inta badan aan la xidhiidho. Waxyaalaha aan arkay waxaa ka mid ah, markaad aragto dhakhtarrada qaar, waxaad arkaysaa xataa ilmaha yar caafimaadkiisii waxaa la gelinayaa tijaabo. Laba dawaa laguu soo qoraya, ku soo eeg toddobaadka bacdi baan eeganaa siduu noqdo, haddana ku soo eeg, haddana ku soo eeg. Nafta bini'aadankuna ma gasho tijaabadee sidaan caadigeen u garanana, hadday si kale jirta mooyaane. Marka tusaale ahaan waxyaalaha bulshada ay naga hay dowladdu ay naga qaban lahayd kuwa aan tilmaannay ayaa ka mid ah. Midda labaad, fiiro gaara haddaan eegno, tusaale ahaan xildhibaanadii baa nala jooga golaha deegaanka. Dhalinyarteennu xataa ma haystaan meelo garoomo ay ku ciyaaraan, meelo hataa xataa dadka dhaqangelintee la ururinayay haddii maxaa rehabilitation lagu sameynaya ama maxaynu dhahnaa dhaqan celin, meelo u dhisan oo lagu dhaqan celiya ma jiraan. Marka waxaan leeyahay taa dowladda. Ta labaad waa ganacsatada. Waxaynu aragnay waxyaalaha cajiibkeen arkay waxaa ka mid a nin ganacsato oo magaalada ka mid aan u galay. Markaasaan ku idhi, "Iga iibi shay baan iga iibi," ku idhi. Shaygii qiimaan ku ogaa, qiimihii waxaa dul saarmay in leeg. Markaasaan ku idhi, "Maxaa dhacay?" Wuxuu igu yidhi, "Cashuurtii baa Berbere lanaga qaaliyeeyo, annaguna bulshadaan saaranaa." Taasi maxayna tusasaa? Waxaa loo yaqaano ganacsatadeennu tudhaale ma laha, bulshada tudhaale oo ma laha. Wixii iyaga la saaro automatic waxay u saaraan bulshada aan tamarteedii la eegin. Markaa ganacsataduna waa sixir barar joogtaa, waynu aragnay. Maalin dhaweyd baa Waxaa la yidhi shidaalkii maalinba waxbaa ku biiraya, waxbaa ku biiraya. Markaasoo kii haddaad xataa koob shaaha iibsato, wuxuu ku odhanaya amba shidaalkii baa laygu biiriyey. Marka taasina waa mid jirta. Waxaa kaloo ka mid ah innaga marka la yidhaahdo ganacsatada lacaga qalaad bay ku dejisan yihiin waxay iibiyaan oo dhan. Waxyaalahaan arkay anigu waxaa ka mid ah, haddii maanta doolarku kaco, doolar baa wax lagaaga iibinaya. Haddii Somaliland shilinku kacana, Somaliland shilin baa lagaaga iibinaya. Marna isagu khasaare kuma jiro, mar walba isagu kiibuu dooranaya. Taasina waa dhibaatooyinkana haysta ayay ka mid tahay. Marka waxaa ka mid ah innaga waxyaalaha ina haysta, qodobka saddexaad baan u dhaafiye, waxay nagu yar bulshadeenna dakhliga soo gala ama income-ka aad u yar. Waxyaalaha cajiibkeen arkay waxaa ka mid ah, haddii boos yar shaqo loo gelayo, haddaba hal boos 300 oo qof baa soo fadhiisanaya. Haddii lagu dhahdo booskaa maxaa lagu qaataa, markaad weydiisana $200, $150 baa lagu odhanaya. Iyadoo ay dakhli yaraantaasi jirto ayaa waxay noogu biirtay shaqo la'aan saayida. Maalin dhaweyd baan jaamacad jaamacadaha ka mida, ma magacaabaye, faculty ka tirsan oo iyada ka mida ayaan analyse ku samaynay. Waxaa la yidhi facultygaasaa loo sameeyey malaha dhowr iyo 20 sanuu jiraayo, 10 qof in aan hayn baaba ka shaqo tagtayba. Maxay kutusaa bulshadu inay shaqo la'aantu aada u hooseyso? Mishaaryaridaasaa ka mid ah. Maalgelinna haba yaraatee ma jirto. Anigu maanta anoo aqoon-yahan isku tirinaya ayaan maalin dhaweyd waxaan ogaaday bangiga Somaliland dowladdu leedahay inuu maalgelin bixiyo. Iminka qaar baa ila yaabi haddaan idhaahdo maalgelin buu bangiga Somaliland bixiya. Maalgelinna ma jirto. Markaa dadkeennu inta badan beerkay dhulka ku hayaan. Kolley anuu waxaan soo ururiyey dhibaatada ka dhalanaysa iyo xalka. Markaa labada halkaasaan ku joojinayaa.
Ee doorkiisa uga qaadato.
Waxaan odhanayaa sidii horeba loo soo idhi, laba mid waa dowladda iyo waa bulshada, laakiin anugu rankiga koobaad waxaan siinayaa bulshada. Waxay hayd laa yugayiru Allahu biqowmin ilaa yugayiru maa bianfusihim. An waxaan aaminsanahay bulshadu haddayna iyagu ayna push garaynayn dowladdii, iyagu aanay la xisaabtamayn, iyagu wixii dhibaya ilan iyagu dhibayaaye aanay odhanaynin sidan iyo sidan oo culays naga haystaa, waayna loo hagaajinayn, inaan wax hagaagaya aanay jirin. Dowladduna waxay arkaysaa inaanan lala xisaabtamayn, waxay arkaysaa inaanan cid waxaan ay u dhiibatay daba soconaysaa aanay jirin. So why bay effort isku gelinayaan? Isma gelinayaan. Qof kastaa wuxuu effort iska geliyaa wixii la og yahay inaan qofkan lagala xisaabtamayo amaba se uga dambeynayo. Dowladda ayaa meesha dhigtay, innagaa dhiganay, ayay ku joogaan, innagaa ku joognaa. Dadkeennii waxaan aaminsanahay inay cabsi ka qabaan inay socdaan oy wax sheegan karaan. Way cabsoonayaan iyagii oo hadda codkoogii meesha lagu joogo, iyagii oo hadda waxaan oo dhan iyagu maamulanaya, haddana at the same time ma aaminsana. So anu waxaan odhanayaa 100% horta waxba inaan garanayn, waxba inaan fahansanayn. Waddankan aan ku noolnahay waa dimuqraadiyad, which means you have a voice, adi af baad leedahay. So aan baranno xeerarka, aan baranno muxuu qofkan xeer u leeyahay. So wixii ood og tahay ood adigu garanayso ma jebin kartid, kas already waad ku dagaalamaysaa xeerka noocaan iyo noocaan iyo baad odhanaysaa san iyo san u sheegaya. So adiga wax ku saameynaya haba yaraatee ma jirto. Haddaad qof u tagto iyo haddaad, you don't need inaad qof qaadato, you don't need inaad qof jiidato, adiga keligaa baa awood leh. Ani taasaan aaminsanahay. So let's believe ourselves. Waa talabaaday markaan qof dooranayno, ta inagu dhalinyar baan nahay. Dhalinyar haddii aan nahay, waxba kamana ogin qof weyn iyo qabiil iyo this and that, waxaan ka garanaynaa ma jirto. Annagu waxaan u baahannahay kii nafteena wax anfacaya, kii inaga ina horreysiinaya, kii inaga inala dareena ee wax inoo qabanaya. Waxaan haysanaa kun iyo qof, 1000 qof oo volunteer u shaqeeya. Waxaan haysanaa inteeyo qof oo bulshadeena u adeega oo hebel iyo hebel iyo hebel aan u magacaabi karayo, laakiin maanta aan wax aliya waxay haystaan jirin, meel ku tiirsanayn, dowlad ku jirin, waxba ku jirin. Reason why inagoo dhalinyaro oo 70% of population ah, inagii oo ah dadka volunteerka u shaqaynaya ee soconayna, reason why aan qofka u dooran lanahay, qofka bulshadeena already kolka hore wax u qabanay, een u dooranayna, codkeena u siinayna, qof aynaanu garanaynba oo berri toolin halkan soo istaagayo ku odhanayo hebel hebel baa wax inoo qabanay, waxan iyo waxan inoo qabanay, inagoonu garanaynba exactly wuxuu inoo qaban jiray. Kan ma inagaa bulshada ku dhex naqaanay? Kumanu dhex aqoon. Maanta inoogu horeysa. Dadkii kale wax u qabanaya bulshaduna way taagan yihiin. So first of all we need inaan inagu dhaqaaqno, inagu aan dhaqaaqno, inagu waxaan barano. Taasaan odhanayaa. Bulshadeena caqabado zaa'id u fara badan ba haysta. Mar haddii ay maanta hal shay, hal caqabad baan soo qaadanaya, halkaa caqabad oo ah waxbarashadii. Mar haddii maantii dhawe GCgii shalay tooliya uu dhammaaday, yacni inagoo Awdal ahayn Oo gobolkii aqoonta ahayd. Ma malaysan kartid maskaxdiina, ma ark, yacni ma malaysan kartiin ciyaalkii aan soo saarnay ee GC-ga u fadhiisanay noocay haayeen. Yacni literally ciyaal magacooga xataa qori karayn baa ku jira. Reason why? Waxbarashadeennii baa inaga luntay, daba socodkii baa inaga lumay, macallimiinteennii ayaabaa waxaan ka dhignay already income-kii oo yaraaday baa tahay inoogu wacan. Kas ani waxaan aaminsanahay inay waxbarashadu tahay aasaaska hoose. Haddii iskuulka ilmaha KG-ga iyo uulada markuu yahay lasoo dhisi waayo, markuu jaamacad tago wax la dhisayaa ma jirto. Kas already wuu khalkhalsan yahay bade, muxuu ka garanayaa jaamacad? Macallimiinteenii kii tayada lahaa, kii PhD-ga ahaa, kii masterka ahaana, ileen uulada waxaa lagu siinayaa waaba $20 hadduu doonee, dee jaamacadiioo ka income badan buu tegayaa. Taasaa inoogu wacan ciyaalkeeniina inay hadhow bilaatayo noqdaan. Markaasaa hadhow lagu odhanaya hebel baa dhacay iyo hebel baa shaqo waayey. Muxuu shaqo waayey dee hebel? Wax alli wuxuu bartay ma jirtee, oo lacag baa laga doorbiday waxbarashadiisii. Mar kasta waxaan ku ididiilayaay oon anu markaan advocate samaynaya aan idhaahdaa, lacagta haddii lacag ay tahay, macalinka PhD-ga iyo macalinka masterka uulada aan geyno, isagoo ha soo tababaro oo ha soo baro ilmihii yaraa, hadhow tooliyana isagoo la jaan qaadi kara oo wixii garanaya toos ha u dhaqaaqo. So inagu bulshooy aan gacanta isqabsano, aan isku soo jeesano, inagu waxaan qabsano. Inagu haddaan wax qabsano unbay dowladda wax inoo qabanaysaa.
Aad baad mahadsantihiin walaalahayna, dooda si fiican bay u dhiibeen. Runtii waxaynu ka hadlaynaa waa aasaaska bulshada, waxyaabaha aasaaska nolosha bulshada. Markaan waxyaabaha adeegyada aasaaska nolosha bulshada haddaynu xaggaa dul istaagno, waa maxay adeegaan idhaahno? Adeegu waa shay kasta oo kobciya qoyska ama shakhsiga ku nool deegaan. Taasi markaa waa ta keenaysa inuu qofkani noqdo qof caafimaad qaba, qof waxbartay, qof si fiican u fikira, qof horumar sameeya. Taasi haddii la waayo, intaasoo dhanna meesha way ka baxayaan. Waan isla qaadanay dhammaanteen inay adeeg xumo jirto, laakiinse adeeg xumada markaan qiyaasayno waa inaan haysanno min qiyaas aynu ku qiyaasayno adeeg xumada. Tusaale ahaan haddaan soo qaato, waxaan ku qiyaasi karnaa waqtiga adeega maa la helaa. Laydhka oo kale haddaan tusaale soo qaato, laydhka waqti intee leeg baa la helaa? Ila waa adeeg layna siinaya, ciddayna siinaysa iyo dhibaatooyinka ay noo dambeeyaan. Waqti intee leeg baa la helaa? 24-ka saacadood mee la helaa? Ma 11-ka habeenimaa la damiyaa? Way jiraysay waqti 11-ka habeennimo laydhka la damiyo Boorama, in waad yarareeday baan filayaaye, way jirayso, annagu waan soo gaadhnay. Waxaa kaloo lagu qiimeeyaa adeega lagu siinayo tayadiisana qayb bay ka tahay. Ma laydh guluubada kaa gubaya, ma laydh continuoya, ma laydh bakbaktiyaya, isna qayb bay ka tahay. Markaa min qiyaaska aan wadano waa wax lagu qiimeyn karo dhibaatooyinka haysta adeegyada bulshada. Sidoo kale waxaan ku qiimeyn karnaa meeshaan ka soo dhaqaaqnay, meeshaan ka soo dhaqaaqnay iyo xalka aan taagannahay. Waa shay iyadna lagu qiimeeyo adeega bulshada dhibaatada haysata. Haddana waxaan ku qiimeyn karnaa adeega halkaan hiigsanaynay cidday naga horeysa lafteeda waa inaanu eegna de. Ma Yurub baan hiigsanaynaa? Ma leyrka Yurub baan rabnaa? Mise waxaan rabnaa dalalkan jaarkeena, mandaqadeennan ka soo qaad Somaliland, laydhka Somaliland rankiga marka laydharka adeegyada la bixinayo halkee kaga jirnaa? Waxaasoo dhan waa ayaa lagu qiimeynaya. Waa run, way og, waan ognahay dhibaata way jirtaa, iyadoo waxaasoo dhan aan soo sheegay aan ku qiimeynayno. Waxaa haddaba meesha jira adeegyada aynu ka sheekaynayna nidhi dhibaataa ka taagan, halkey ka soo dhaqaaqeen? Tusaale ahaan oo laydhka oo kale haddaan soo qaado, waxay ka soo dhaqaaqeen laydhku dee waxaa jiraysay wakhtiyaabo waxaa la soo shidi jiray 5ta galabnimo, 11-ka habeennimona waa la baktiin jiray. Maantana 24-ka saacadood haddayna cillad ku iman uu shidan yahay. Adeegaasi si fiican ma u qaadanaa? Haa, waan u qaadanaa. Laakiinse problemkiisi muxuu noqday? Lacag. Dhibaatadii bulshada heshay lacag buu noqday. Marka dhaliisha koowaad waxa leh waa ganacsatada. Oo ganacsatada waxay ku leedahay, ganacsatadu sida Cabdirasaaq la sheegay bulshada uma naxayaan, cid la xisaabtan adag ganacsatada la samaynaysi ma jirto. Taasi marka waxay keentay inay bulshada dhabarka ka jebiyaan. Markaanu dhaliisha koobaad bulshana ma saaraya, dowladna ma saaraya, ganacsatadan saaraya adeega bixisa. Waa adeegyada qaar ay ganacsatadu bixiyaan, qaarna dowladda bixisa. Waxaan kaloo saarayaa dhibaatada jirta dhaliisheeda waxa leh bulshaduna qayb bay ka tahay. Waayo bulshadu waxay qayb ugu tahay dee asukuutu min arada, wax kastoo aad raalli ka tahay Dee waad bixinaysaa. Haddaan maanta leyrhka la kordhiyo, biyaha la kordhiyo, raalli baad ka noqotay. In biyahena waxa laga yaabaa inay 1.5 halka kilowatt yihiin. Raalli baan ka nahay, waan bixinaa, soo maaha? Raalli baan ka nahay dee. Taa markaa bulshada lafteedu dhibaatadeedii iyadaa ka qayba. Waxaa loo baahan yahay waxa qodobka saddexaad ee dhibaato aan waxa saari karaa dhaliisha saddexaad dowladda ayaa saddexaad yeelanaysa. Dowladda haddaan ka tirsanaya ma difaacaya, laakiin ta saddexaad iyadaan ka dhigaya. Waayo bulshada waxay ku horeysaa change comes under pressure. Cadaadis hadduu yimaado waa inay bulshada isbedesho. Xalka hadha waanu iman doonaa siday bulshadu isku bedelayso. Dhaliisha saddexaad dowladdaan saaraya. Dowladdu horta intii la dadaali karo way dadaasho. Tusaale ahaan haddaan Shaabo soo qaato, waxa la soo maray wakti ay booyada dhaaminayeen, waxa la soo maray wakti kaaryoona lagu dhaaminayay, waxa la soo maray wakti aan intaa midna lagu dhaamin jiray, xaafaduhu ay soo dhaansan jireen. Waxa laga yaaba waqtiyada inay dowladdu mas'uul ka ahayd biyaha. Dan dowladdii markay fikirtay waxay samaysay Triple B. Shirkadda Shaabaa la aasaasay. Triple B-gu waa ganacsataa shirkaddii lagu wareejiyey, dowladdiina qayb bay ka tahay. Operationkii iyo maamulkii ganacsadii baa loo dhiibay. Triple B-gii markaa wuxuu keenay inaynu helno biyihii. Wakti baynu soo gaadhnay Boorama la odhan jiray labada gacmood baa lagu maydhaa. Ma beenba? Ay magaalada inoo dhow ee Hargeysana ayna biyo haysan. Markaa ma odhan karnaa dowladdii waxay ku aamintay bulshadeedii si ay biyo u helaan ganacsatay ku wareejisay? Way ku wareejisay, haa. Markaa miqyaaska halkaa aynu kasoo qaadanayno, dee waxaa jira waxyaabo badan oo markaa halkaa laga qabo oo dowladdu ay kor u qaaday. Hal dhaliil baan inuu dowladda u hayaayo, dowladdu waxay ahayd shirkadahan ganacsiga inay la xisaabtanto. Sidii iminka maalmaha dhaweyd ee laydhka la kordhiyey, maalmaha dhaweyd laydhka la kordhiyey, waa tii xafiiska tamartu iyo macdantu waa kii soo saaray warqad uu ku joojinayo qiimo kordhinta, uu ku hakaynayo. Waa roolkayga bay ciyaartay dowladdu. Markaa ganacsatadu markay kordhiso waa in dowladdu roolkayga ciyaartaa markaa ay qabato. Marka waxaan odhan karnaa dowladdu iyadu waxay gabtay la xisaabtankii public, maxaa leenahay, private sectorskii ay kula xisaabtamaysay ayay gabtay. Intaa maan dowladda u haya mana difaacaya. Waad mahadsantahay dhammaan.
Anigu horta my opinion baan sheegayaa. My opinion waxay noqonaysaa inaan anigu waxaan saari lahaa bulshada, ina issuega waxay saaran tahay the community. Waayo? Because accountability ma jirto. Accountability waxaa la dhahdaa xisaabtan, soo ma? Ma jirto. Midda kale, bulshada waxay xoogga saaraysaa waxay rabaan, maaha waxay u baahan yihiin. Labada inaa la kala saaro waaye. There is a need and want baa jirta, laakiin bulshada imika xoogga waxay saartaa waxay u rabaan, maaha waxay u baahan yihiin. Marka aniga fikrad ahaan taa inaa la bedelo waaye. Basic needku waa need jira, so needka inaan xoogga saarno and wantkaasi dib loo dhigo, insha Allah. I think that's what I'm gonna
Responsibility-ga adeega bulshada guud ahaan horta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waktiyo fara badan oo xildhibaanku ka soo sheekeeyey oo nololo kala duwan oo laga soo sheekeeyey yuu soo maray. Waxaynu ahayn qaran jira oo Soomaaliya la odhan jiray oo waxa weeyaan 1960gii xornimada qaatay. Waxaynu soo marnay qarannimada iyo dowladnimadu faa'iidada ay leedahay. Qarankii nooca ahaa siduu doonaba ha ku burburo, u burburay. Waxaynu yagleelnay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Iyada lafteedu waxay soo martay marxalado adag oo qofka shaksigii uu isagu amnigiisa damaanad qaado, uu isagu uu haddii ay dhibaato timaado isagu xalkeeda uu galo, cid uu kula ciirsado ama uu arrintaas dhibaatadaa jirta uu kala xalo uu waayo.
Laakiinse maanta meesha aynu taagannahay, waxaynu taagannahay meel wanaagsan oo aynu opinionkeenna maxaa khaldan, maxaa saxsan aynu isweydiinno. Mar baa dhacaysay aan la isweydiinayne, nin walba gacantiisu waxay u goysa u qaadanay. Shalay bay ahayd Professor Salebaan Axmed Guuleed markii uu dhalinyarta Boorama ka dhigayey midiyaha iyo tooriyaha ee uu lahaa aynu caqliyadeenna waxaynu ku goynsan karayno yaynaan ku goynin gacan. Shalay bay ahayd. Markaa adeega bulshadu runtii inta ugu badan ee baahida loo qabo ee ay nololi ku suurtowdo, guud ahaan waxa gacanta ku haya waa bulshada, qaybo ka mid oo ganacsatada. Waxaa laga yaabaa, waxaa jira Soomaalidu waxa dowladda u hayso ee uga jaban waxay ka jecel yihiin waxa shacabku haya ee ka qaalisanka dowladdu waa ka jaban tahay. Runtii waktigii iminka, waktiyadan dambe, shirkadaha biyaha oo kale oo adeeg waxyaabaha ugu muhiimsan ee dee nolosha ay ku suurto gashaba, waqtiyadii ay dowladdu gacanta ku haysay wuxuu ahaa waxa ugu jaban haddii wax la bixiyaba. Laakiinse iminka wuxuu noqonayaa waxyaabaha ugu qaalisan, laakiinse aynu raalli ku nahay iyadoo ay qaaligaasi jirto. Dowladdana, dowladnimadana waxaa iyada lafteedana muhim ku ah shacabkeeda iyo cidda u adeegaysaba inay accountable ku ahaato. Waana lagama maarmaan, waana waxa keliya ee loo baahan yahay dowladnimadu inay ku shaqaysa ay tahay in qofkii loo adeegihii iyo qofkii adeegga bixinayeyba labaduba ay noqdaan labo laysku miisaamo baahida qofka iyo adeeggaasi inay ismaajgareeyaan, hadday qiimo noqoto iyo hadday quality noqotoba. Accountability-gii ee dowladnimadu iyada lafteedu waynu saluugsannahay oo waa jiraa. Shacabka laftiisuba waa accountable. Haddaan maanta waxaanan ii qalmay inaan qaato, beri toole waxaan ku qasbanayo waxaanan mid baad sheegaysaa aanan agtiisa ka soo wareegin shalay haddaan diidi lahaa inaad qaadan doonto. Marka iyada lafteedu way jirtaa. Marka waxaynu xalku noqonayaa oon kusoo ururinayaa, accountable baan nahay. Waxa aynu diidno sina waan gobol ahaan lafteedana waynu u eegaynaa, oo waxaynu u eegaynaa iminka koobka shaaxi maqaaxiya, nin walba laba maqaaxiyood baanan isku mid ahayn, nin walba qiimaha uu doonu ku iibinaya. Laakiinse magaalooyinka Somaliland dhexdeeda iyada laftoodu way jiraan inaan koobka ku shilin oo Somaliland laga kordhin karin. Haddii laga kordhiyo maqaaxyaha shaaxba lagama cabe, guryaha laga cabaa. Marka qof walba hadduu accountability-giisa uu daba joogo, way imanaysaa in halkan aynu gaarhsanayo meel ka wanaagsan aan gaarhsano. Mid labaadna way mid saddexaadna way jirtaayo. Dee adduunyadu time bay ku xisaabtantaa. Iminka waxaa laga yaabaa inaan qof shaqo loo diro ama hawl loo diro, shaqadaa loo diraya waxaa laga yaabaa inay qaadan lahayd 8 saacadood, innagoo ka hawl yaraysanayna in 2 saac shaqayno laga yaaba. Marka markaynu timekeenii musuq maasuqno, markaynu wixii aynu haynay aynaan sidii loogu talagalay aynaan u gaadhsiinin, iyadoo lafteedu waxa imanaysa culays kan iyo ku ka weyn baa iman doona. Marka kolay intaasa kusoo gabagabaynayaa.
Bogaadinayaa barnaamijkan kooxda Qoyskaab oo soo diyaarisay. Mar labaadna waxaan mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo saaxiibada igala soo qayb galay. Waad mar saddexaadna idinkaan idin salaamaya. Anu waxaan taabanayaa meelahaan isleeyahay halka adeeggaan isweydiinayno. Waxaynu adeeg isweydiinaynaa innaga oo deegaan ahaan ay yihiin dad Abaaruhu saameeyeen oo roob la'aantu saamaysay oo bulsho ahaan qabyaaladii saamaysay oo musuq maasuq jiro oo dhaqan taban oo xagga horumarka aan u jihaysnayn leh, dhaqaale ahaan magaalo bilaa shaqo ah iyo ummad bilaa shaqo ah, saboola, sixir barara, aan waxba soo saarin, siyaasad ahaanna aynaan helin hogaamin bisil oo ka turjumi karta rabitaanka shacabka. Markaynu deegaan ahaan sidaan nahay, siyaasad ahaan sidaan nahay, dhaqaale ahaan sidaan nahay, bulsho ahaanna sidaan nahay, ayaa waxaynu isweydiinaynaa adeegyada aynu inagu rabno. Maxaa caqabad ku ah adeegaasi? Horta adeeg ma helo ayay su'aashu tahay. Adeeg miyaad heshaa? Adeegga nadaafaddu lacag baad ka bixisaa, adeegga korontada lacag baad ka bixisaa, adeegga caafimaadka lacag baad bixisaa, adeegga waxbarashada lacag baad bixisaa. Maxaad lacag bixin isweydiiba? Wadooyinka xildhibaan maxay aan ku raacsanahay, wadooyinka lacag ma bixin. Waxaan isweydiinayaa markaa adeegyadaasi anigu inaan adeeg helo yaa iga mas'uuladda? Ilaa adigu muwaadin baa tahay, adna muwaadin baa tahay, yaad u dooratay ama mas'uulkaaga? Sow cid maaha. Haddaba ciddaynu adeegga u dooranay caqabaday wajahaya. Caqabadahaynu wajahayno waxaa ka mid ah caafimaad baad u baahan tahay, waxbarashaad u baahan tahay, waxaad u baahan tahay adeeg kasto, biyaad u baahan tahay, nal baad u baahan tahay. Marka laba mid weeyaan adeegan aynu ka hadlayno, dowladda iyo hay'adaha ka mas'uulkii maxay ka qabtaan? Kow, waxaan soo qaadanaynaa korontada, biyaha, laydhka, caafimaadka. Waxaan oo dhan waxaa loogu talagalay inay qabtaan dowladaha hoose. Dowladaha hoose awooddoodii waa noocma? Nidaamka guud iyo siyaasadda dalku waa noocma yadna? Waxaan isweydiinaynaa marka dowladdaada hoose $3 milyan oo sanadkii ay hesho, ay shaqaalo leedahay, ee ay leedahay, ee waddooyin dhisto. Tusaale idiin soo qaadanayaa, tusaale muhiima. Tusaalahaas wuxuu noqonayaa dowladda hoose soo imika waddooyin may dhisin? Maamulkii kan ka horreyso waddooyin muu dhisin? Kii ka sii horreyso waddooyin muu dhisin? Lacago badan baa garanaya, Cabdillahi baa garanaya, lacago badan baa gala. Waxaad isweydiinaysaa dowladdii hoose oo sanadkii miisaaniyaddeedu tahay 2 milyan iyo wax ku dhow, markay milyan iyo badh ay waddooyin galaan, maxay qaban karaan? Bal isweydiin, maxaa soo haray? Sida caafimaad u weydiinba. Dowladda dhexe dhaqaalay ugu tala gashay soo maaha caafimaadka? Dowladda hoose maxay u soo gudbisay ku tiraahda caafimaadka wax ku qabo? Korontada maxay uga soo gudbisay oo ku tiri wax ku qabo? Marka waxyaabaha la isweydiinayo waxaa ka mid ah adeegyada muhiimka noo ee ma waddooyinuunba? Sanad kasta waddaa la dhisaya, sanad kasta. Anuu haddaan madax noqon lahaa, waxaa dhici kartaa inaan 5 sano markaan maamulka hayo, 2 sano inaan waddooyin dhisi karo, saddexda sano ee kalena wax ku qaban karo. Sababtu waxa weeyaan dhaqaalahan intan leeg iminka isbitaalka Boorama sida looga dhigi karo isbitaal dad dhakhaatiira oo takhasusa oo khubariyii joogaan oo wax garanaya oo adduunyadan ka keenno, oo dowladda hoose lacagta bixinayso, because halkii caafimaadka la gelin lahaa waddaa la geliyey, lacagtii waxbarashada la gelin lahaa waddaa la geliyey. Marka waxaa dhacaysa lacagteennii oo yar iyo dhaqaalihii oo yar iyo baahiyaheennii oo jira iyo dowladdii dhexe ee loogu talagalay. Iminka dowladda dhexe waxay ka hadlaysaa caafimaad, waxbarasho, yaa fulinaya dee? Dowladihii hoose adeega bixin lahaa maxay u dhiibtay? Kabbay siinaysaa, kabka ay siinaysa waxbarashada maxay uga talagashay? Caafimaadka maxay uga talagashay? Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah war nidaamka guud ee dalka khalkhalsan, yaan maamul hoose lagu soo wareegay nolosha dalka inay cidday bedeli lahayd baan hal abuur iyo hogaaminaya wax ku bedesha lahayd. Marka anigu waxaan kusoo koobayaa laba arrimood baa jira: dhaqaale xumo iyo saboolnimo in haysato. Wax waxbarashada xumeeyey waa dhaqaale xumo. Waxaad adigu isbitaalka Caafi u tagto ama isbitaalka kuwan Masaarida la yidhahdo maxaad u tagtaa? Dee adeegoogaa wanaagsan, maxaa isbitaalka dhakhtarka u tegi weyda? Haddaba hooyadaan awoodeyn ee dabaqada dhaqaale ahaan awoodeyn waxay tegaysaa isbitaalkii dowladda. Isbitaalkii dowladdii ma laha adeeg rasmi oo lagu kalsoonaan karo. Marka dhaqaale xumo ma jirto, dowladdii dhaqaale la'aan baa jirta iyo saboolnimo. Iyadoo labadaasi jiraan ayaa haddana waxaa jira musuq maasuq iyo maarayntii oo xumaatay. Waa dhaqaalihii aynu inta kufkin. Marka anu waxyaabahan isweydiinayno waxaa ka mid ah warniyo dhaqaale xumaa jirta, dhaqaalaha sidii loo korinayo dee dhaqaalayaanka la weydiiyo iyo dadka talada dalka ku jirta. Marka maamulkana waxaan ku eedayaa ma jirto, dee meel bay kaga ekaatay. Dadkii waxay qiimeynayaan waddooyin. Iminka inteenaas halkan wada joogtaa yaa gaadhi wata?
Laga yaaba xildhibaankii dhowr qof oo kale dee inay baabuur wataan, yaa maraba dee waddooyin yaroo ciidaa loo baahan yahay. Marka si isbitaalkii Boorama u wanaagsanaado oo dugsiyada Sheekh Cabdiraxmaan iyo qasabkii looga dhigo dugsiyada dhaqaale la geliyo shaqaynaya, marka xaggee la geey? War baahida u weyn waa dhaqaale. Dhaqaale sidii loo sameynaya waxa weeyaan in laga fikiro dee taa waxaa ka jawaabi kara dhaqaale. Waad mahadsantihi.
Inaan siiyo 2 daqiiqo hadduu ilaa idhaahdo xalku wuxuu arko inala wadaago insha Allahu tacaala. Kadib waxaan u gudbi doonaa kasoo qaybgalayaasha, ogna qaybtuu ka qaadi doona insha Allahu tacaala. Ustaad.
Ado 2 daqiiqo waan ka yarayn insha Allah. Waayahay, anigu horta intaanan gelin xalka, maxaa ka dhalan kara iyo su'aalaya, laba shay oo muhiima ka dhalan kara waxaynu dhibaatadaynu sheegnay. Kow waa fowdo, fowdaa ka dhalanaysa oo bulshadeenna fowdadaasi waxay keeni kartaa kacdoonno sidii ka dhacay Rabiicul Carab Tunisia oo kale, Egypt sidii ka dhacday, Suudaan furin baa Xasan Albashiir riday. Marka haddii ay wax walba saa usii qaalisanaadaan, bulshada fowda imanaysaa. Midda labaad ee imanaysaa waxa weeyaan social class. Bulshadu waxay kala geli doontaa category kala duwan ama noloshoodu way kala tegaysaa sida imika muuqataba. Taasina waa dhibaatada ugu weyn ee keenta bulsho inay maxaan ku dhahda ay nolol fiican ku noolaan weydo. Xalka waxaan u arkaa saddex qodob. Qodobka koowaad, dowladdu inay fahanto doorkay lahayd. Cabdiqani abwaanka, anuu abwaan baan u aqaanaa iminka xil waxaa laga sheegay title kale. Waxyaalaha cajiibkeen arkay waxaa ka mid ah, anuu ma aaminsani Somaliland inuu faqri hayo, marna laygama dhaadhicinayo, laakiin waxaan aaminsanahay Somaliland inuu musuq maasuq la daadegay. Sababtoo ah waxyaalahan arkay waxaa ka mid ah, anigoo iminka sidaas oon waxba haysan ayaa xil lay magacaabaya. Gurigayga waxaa lagu soo xeleynayaa shan V8, V8 waa soo maha. Ilmahayga yari wuxuu kaxaysanayaa 10 gaadhi oo kala duwan. Waar waxaasi ma kursigay ku yaal yaalaan oy dul yaalaan inay kuraasta lacagta waan ka soo guran lahayn, mise waa xoolihii dadka? Waa xoolihii dadka oo iska caddahay taas. Sidaa daraaddeedan waxaan leeyahay dowladda waxa weeyaan, Cabdilaahina waa wuu ila joogaa, waa dowladdii hoose. Waxaan u malaynayaa inay in badani jirto. Midda labaad, anuu bulshadeenna dhaliisha kale u haye waxa weeyaan aan sheegaya waxaa ka mid ah dad badan oo siyaasiyiin Hargeysa ugu tegay. Markaan anoo reer Boorama Hargeysa tago, waxbaad moodaa nin badowaabaad isku haysanaysaaba oo dowladdii waxbaa lagu tiltilmaamayaa. Mustaqbalkana waan ku soo soconaa baashaada, macallimiintu siyaasadda kama dheeraadaan. Sidaa daraaddeed bulshadu waxay u baahan tahay qofka ay dooranayaan inuu qofkeygii noqdo oo bulshadu uu qof matelayo si saxa u matela inay helaan. Xalka labaad, ganacsatada haddii awood ay dowladdu ku qaban weydo, waxay keeni doontaa inay mar walba sidaa ahaadaan. Marka ganacsataduna Ilaahay ka baqaan oo dadka u naxaan. Qodobka saddexaad ee ugu muhiimsan, ururka maanta, ururkan Qoyskaab oo kale, ururo saasa in la helo oo bulshada damaanad qaadi kara haddii wax khalada ay arkaan inay u doodaan oo meel kasta gaadhsiin karaanna in la helaana waa xal. Marka ururada ha la helo. Anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, way iga dhammaatay, aad baad u mahadsantihiin. Bulshadu ha baraarugto. Weliba reer Boorama waxaan ku dardaarayaa, war aqoonta aad barateen analyse sameeyo oo dadka uga faa'iideeya. Haddii kale dadka adduunka waxaad ku tidhaahdaan, waar buug horaanu akhrisanay, aqoon moo darana ma hayno.
Kaleen fursad u helin inay caqabadda xalkeeda soo gudbiyaan, waxay kusoo gudbin karaan insha Allahu tacaala bogga ay ku leedahay xarunta Qoyskaabe, barta Facebook, insha Allahu tacaala qaybta luuqa hadduu Ilaahay idhaahdo. Raxma, kusoo dhowow, 2 daqiiqa haysataa.
Laba shay haddii inoo hagaagaan, labaduba wax kasta way hagaagayaan banaan u aaminsanahay. Labadaasna waxa weeyaan in aqoon la helo, aqoon dhab ah oo ficilna isku beddesho. Waa Ilaahay wuxuu uhi: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Haddii la helo iimaanka, halkaas waxaan u fahmay anuu in aqoon la helo, waayo wax aanad garanayn dee iskama rumayn kartid. Marka innaka calaa qof haddaynu isku eegno, aqoonta aynu u leenahay diinta, aqoonta aynu u leenahay dhaqankeenna iyo taariikhdeenna, aqoonta aynu u leenahay kolba qaybta aan kaga hagaagnay bulshada, hadday macalinimo noqoto, hadday looyarnimo noqoto, hadday noqoto in adeeg bulsho aad bixiso, qof kasta hadduu si dhaba naftiisa ula hadlo way liidataa. Intaa yare aqoonteen haysanay dhaqangelinteediina Iyadna way liidataa, wataqowna inaga maqan tahay. Diinta intaan ka naqaano oo yar ayaa haddana intaan kaga camal falnayna ay yar tahay. Cilmigii kale, yacnihi dhaqankeenna intaynu ka baranno en haddana intiisa wanaagsan, dhaqanku diin maahoo la wada qaadan maaye, aynu ka qaadanno, iyadna way yar tahay. Fiilalkii kala duwanaa iyo qaybihii kala duwanaayeen bulshada ka qaabilsanayna iyadna si liidata oo quality lahayn ma runtii aynu ugu wada shaqaynaa. Dhammaan cid anu dembigaa ka hadhaysa afraad iyo dowladda laftarkeedu iyadna afraadanu ka samaysan. Marka musuq maasuq baa jira, corruption baa jira, yani isdaba socod ma jirto, accountability ma jirto. Waxaan oo dhan maxaa sababaya? Waxa keenaya in ayna markeeda horeba nu tayo lahayn. Marka anu xal waxaan u arkaa, yani anuu camimayo guud ka dhigaya, waay caafimaadka haddaan Isnaa maanta mashaakilaadkiisa tiri, anuu bahdii caafimaadka ka mid ah, wax badan oo aan ogahay aydaan idinku ogeyn, dee way dhammaanaysaa caawa waqtigu. Marka si guud inagu qof ahaan aynu hagaagno, kabacdi waxaa imanaya automatically inuu ficil isku bedesho, bulshada lala xisaabtamo qaybeedii kala duwanaa. Waayo anuu intaydii waan qabtay, adna intaadii qabo. Bulshadan dooratay xildhibaanka ama member baarlamaanka ama madaxweyne musuq maasuq ka shaqaynaya, iyadaa marka hore afraad musuq maasuq ka shaqaynaysaa. Markaa si guud waxaan odhan lahaa xalku labadan buu ku jiraa aayaddaasi inoo sheegayso. Barakaadkanna Ilaahay noo furayo roob iyo ma aha un dhir soo baxaysa, wax kaste ayaa tayo yeelanaya. Iska daa dadkii muslimiinta ee gaaladiiba markii taa sameeyeen gaadhi. Mikrofoonka waqtiguu la socday intaan waan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waxaad doorataan markaad dooranaysaan qof aad garanaysaan. Choose a leader you know. Qof wuxuu kuu qabanayo aad og tahay, aad kala xisaabtami karto, aad u tegi karto baad dooranaysaa. Taasi waa doorka aad adigu markaad aad dooranayso government aad ku dooranayso. Talabaad ee adiga bulsho ahaan lagaaga bahay waxa weeyaan, idinku waxaad tihiin dadkii forcekii awooddii waday waddankan baa tihiin. Haddaydaan maanta shaqo haynin, dadka beritooliye shaqooyinka waalidkooda ayay noqonayaa tihiin. Idinku waxaad tihiin dadka ka dhigaya halkan dee meel la dego, meel lagu noolaan karo, meel nolosheedu sii wacnaan karto. So adigu maanta haddaad shaqo haysana, maanta ka bilow shaqadaa inaad sida ugu fiican ee aad u jeclaan lahayd in adiga wax loogu qabto aad u qabato. Haddii aanan hayna, markaad shaqada hesho waa inaad exactly saa u qabato, ama lacag ku hel ama lacag ku hel. Waxa markaad si qurux badan aad u qabato waa wax si qurux badan kugu qabsoomaya aad helaysaa.
Baan ku noqonayaa, laakiin waxbaan i xasuusinayaa, problemsku way badan yihiin, burdenku way badan yihiin, laakiin waxaad xasuusatiin cadceeddu hal gacan kuma qarin kartid. Okay, I hope that I said it correctly. You cannot cover the sun with your hand, which means bulshada inay wada shaqeysaa la rabaa, accountability sameeyaan, ka hadlaan hadday mushkilad jirto, ee wada shaqeystaan towards eg voicekooga hal noqdo. Anna I believe mar haddaan macluumaad ahay oo ardadeedii very bright yihiin, waa futureka communityga. I believe wax badan bay qaban doonaan insha Allah. Future brightna way leeyihiin, waan ogahay inay insha Allah community wax ka bedeli doonaan.
Anuu laba qodob un baan hayaa xalka u hayaa. Mid Nimciyaa sheegay iyo Iliyo waa bulshada, kaa ku noqon maayo. Ka labaad waa dowladda. Dowladdu waa inay roolkayga qaadato, waa inay la xisaabtanto cid kasta oo adeeg bixisa. Adeeg dowladdu ay mas'uul ka ahayd baad cid u wareejisay, cidda ay wareejisa waa inay la xisaabtanto. Tusaale ahaan laydhka, biyaha iyo wixii la mida waa inay la xisaabtanto. Waa inay qiimaha jaangoyso dowladdu. Qiimaha laydhka waa inay dowladdu jaangoyso, qiimaha biyaha waa inay jaangoyso. Iminka tusaale yaro kooban baan siinaya. Sarifku muddadii u dambaysay wuxuu ahaan jiray 10,000, 11,000 meelahaasu mari jiray. Iminka waxaa ku maraysaa 8,400 meelahaas ku maraysaa. Dowladdaa soo dhex gashay, dowladdaa jaangoysay. Markaa dowladda roolkayga inay qaadato oy bulshada soo dhex gasho oo jaangoyso. Hal qodob baan ku noqonayaa, taas waa xalka intaan u arko. Labada qodob bay ahayd, mid noola sheegay, kana waan igu daray. Hal shay baan kaga faa'iidaysanaya halkan. Walaalkeen Cabdiqani erey buu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi wax nahay dad saboolina. Runtii waa runtii, dowladdu dhaqaalo ku filan mar walba ma hesho. Wixii ay heshana waa tan isugu keeni celcelisa, mar ay waddan nii dhisto, mar ay MCH nii dhisto, waxaasay qabataa. Sanad walba waxay bixisaa dowladda hoose, tusaale ahaan ka midka aan soo qaadanaya, sanad walba dowladda hoose hal MCH bay kusoo kordhisaa.
Intaasoo MCH na waxay ka bixisaa laydhka, biyaha iyo wixii adeegyada fudfudee nadaafadda. Sidoo kalena waxay ka qayb qaadataa shaqaale hoosaadka ee ah ilaalisada iyo waashmaanka iyo nadiifsada, iyagna mishaarka iyagaa siiya. Maxay intaa u samaynaysaa? Waa si adeegu u hagaago. Taa macnaheed waxa weeyaan, haddii dhaqaalaha dowladdu kor u kacana, dee MCH kastoo la dhisaa muxuu soo kordhinaya? Adeeg caafimaad. Shaqaalaha halkaa yimaada ayaa bixin karaa? Dowladdii. Dowladdii say markaa dhaqaali kor u qaadaysaa? Dee cashuurta inay bulshadu bixiso weeyaan. Waayo bulshadu bal intiina halka fadhida, marka ardiyadda la nii soo doono ee waa dowladdii hoose la idhaahdo, albaabkaad xidhatiin, biyaha haddaad daadisiinoo ganaax eg. Biyuhu waa environmentka, soo maa? Waa sanitation hygiene ka mid yihiin biyihii, soo maa? Qashinka hortaadaad dhigaysaa, biyahana waa daadinaysaa. Dowladdii hoose hadday timaado kama fikiraysa dhibaatadan soo gaadhaysa iyo waxa caafimaad ahaan waxaanaad samaysay kuu keenaysa, qashinkan kuu keenaye. Dowladdii hoose ma aragtay, albaabkii waad xidhanaysaa, waad laxaamadaysaa haddaad doontid. Marka bahashii xaggee kusoo noqonaysa haddana? Bulshadii dee, soo samaa? Markaa bulshadu mar walba waa inay ishagaajiso. Cashuurta hadday bixiso, waddooyin fiican bay heli. Bal waxaad u fiirsatiin, waddo kastoo magaalada loo dhisi maxay keentaa? Ganacsi bay keentaa. Maxay keentaa? Deegaamaysi bay keentaa. Maxay keentaa? Dhaqaalaha kor u kaca. Intaaba way keentaa. Waddadan iminka halkan maraysa ay Aadan Isaaq Road, soo maalmo dhoweed baan dhisnay, soo maahin? Maxay yaraysay? Jaamkii bay yaraysatee. Qofka halkaa uu cidhiidhi ku meegi jira, xaggan uu iska maraya. Marka waxaasoo dhan waxay noo waa dhaqaale. Dhaqaaluhuna wuxuu ku jira waa cashuurta bulshada oo bixisa. 40% wax ka yar baana dowladda hoose ama cashuur bixiya sida caadiga normalka. Haddii bulshadu wada bixisana, ku bishaaraysta in wax fiican ni qabanay cashuurta bixiya. Mahadsantii.
Xildhibaanka waan ku bogaadinayaa horta, shaqo wanaagsan bay u hayaan ummadda oo dee intaas way dadaalayaan. Laakiin de dhaqaalihii dowladdu ay ahayd inay dowladaha hoose keentay ay wax ku kabtaa ka yar intii la rabay. Marka qodobkaas horta waa qodobka. Laba qodob baan ku noqonayaayo. Qodob adeega khuseeya. Iminka biyaha yaa inoo maamula? Shaba sooma? Anaa idiin sheegaya mid xafiiska ugu waalkay sababkaas maaha. Hooyada Faaraxya ka imanaysa iyo qofka ka imanaya magaalada xagga ugu sheeya laan male, laan xafiis oo lacag uu ka bixiya male. Saddex bajaaj buu soo raacaya, halkaasuu ugu imanaya. Walla adaa u baahan tahay biyaha lagaa jaraya layne ya. Yacni dadka adeegyada inoo hayaa waa inay iyaguna ka fikiri karaan oo maalinba maalin ka fikiri karaan, war ummaddu say u kortay, say u ballaaratay. Boorama inay maalin kasta biyo heshaa waa qorshe laga fikiri karo. Waxaa laga yaabaa inay 24 saacadood biyuhu socdaan, laakiin haddii la idhaahdo maalin walba 7 saacaa socdaan, maalin kasta biyo way socon karaan. Marka arrinta saboolnimada, war sabool baynu nahay, dhaqaale ahaan baynu besti nahay, xaalad xun baynu maraynaa, sababtoo ah Somaliland miisaaniyaddeedu waa ilaa 300 oo milyan weeyaan. Hotel Dubay ku yaalla intaa shaqeeya sanadkii, waa hotel Dubay ku yaalla. Wax hotel shaqaysta in nolol lagugu abuura. Markaanu xal waxaan u arkaa laba arrimood: in hogaamin wanaagsan la helo oo dhista hay'ado wanaagsan. Adeegan aad u baahan tahay, hay'ad wanaagsan oo qof wanaagsani joogo, furfuran oo maskax leh oo caqli way ka imanayaan. Marka hogaamin, leadership in la helo oo taa dhiso, iyo in isbeddel bulsho dhacbadee. Hogaamintu ma iska ka haysanaysaa hadday dadku shaqayn waayaan, dowladdu shaqayn weydo, wixii loo baahdaa. Dastuurka wuxuu leeyahay waad u igmatay xilalka dawliga, dowladnimada xilalka waad u igmatay, adaa u dhiibtay, laakiin de karaamada iyo awoodda qarannimada waxaa iskale shacabka. Haddii rabitaanka shacabka lagu shaqayn waayana, waxba kama jiraan waxaas. Marka madaxdu inama laha ee inagay madaxdu inoo shaqaysaa. Cabdilaahi inagu inoo shaqeeya, inagaa tirsanay. Marka waxaan leenahay Shaba xafiisyada badi ka isagaan gudbinaya, isagaa aniga iga mas-uula soo maha. Qodobkaasina qodobkaa aad iyo aad baad mahadsantihiin. Anoo xalka labada qodob baan arka.
Waan sii note garaystay markii uu sheegay inaynay Shaabo branch kale lahayn. Waan sii note garaystay si aan nii matalo. Waxaa markiiba niyaddeeda kusoo dhacday, maadaama aan ka tirsanahay xildhibaanada arrimaha bulshada, inaan Shaabo saddexdii bilood mar baan meeting yeelana, inaan meetingkayga doorkan haddii la idhaahdo aan kula talino, welina aan goobjoog ku noqono, ku qasabno in ay xafiisa furtaan si ay ummaddu ay u helaan maxadaanay bajaajyadu ay ka yaraadaan kharashka. Mahadsan.
Saddex raga iyo saddex dumara hadduu Ilaahay idhaahdo. Qolaana garabkaga joogtay oo Caasha ugu horeyso le mogtahay ya hay hay. Markaa waxaan ku wareejinayaa walaakay si markaa su'aalaha laga jooga qof gaara lama rabo, maadaama mawduuca mawduuc uu yahay si guud Laba qof ama wax badan jawaab insha Allah.
Magacaygu waa Khaalid Cabdi Axmed. Kolley waxaan jeclaa inaan su-aalo dhowr weydiiyo, laakiin macallinkayga uu jooga aawadeed waan yar dejin doonaa su-aalaha. Caawa dhan waxaan ku hadlaynaa inaynu helno caafimaad heer sare ah, waxbarasho, laga koronto iyo wax la xidhiidha. Waxaa tusaale fiican oo haddaan nahay inagu shacabkii mikrafoon fiicanba ma hayna, waa halkii koowaad in caawa dhan fooftii oo naga dhamaatay. Su-aashaasi waa ta koowaad oo tusaale u tahay taas. Su-aasha kale waxa weeye, kulley waxaa laga dhawaajiyey xorriyatul qowl iyo dimuqraadiyad. Haddaan nahay shacabka, anu inta badan waxay dadka afkaartooda ku cabira baraha bulshada. Dhowr jeer waxaan ku sigtay inaan liinta cabooso, liintaa la dhaha imika. Intaas wixii ka dambeeyey anaaba lafayga u yaabayo oo ma jirta dee cid damaanad qaadi karta maanta oo la odhan karo qofkaas wuxuu ku hadlay waa xaq wey. Sheekada waxaa jirtay xagga beenta ka hadlaysa, anoo soo gaabinaya waqtiga. Ninbaa waxaa dhacday keligii bugaar u deganaa, isaga iyo sodohdii bay ahaayeen iyo xaaskiisa. Maalin maalmaha ka mid marka waxaa dhimatay islaantii sodohdii. Xaaskii baa wuxuu ku yidhi, "Anaa soo aasay, cid kalena hoggeyn." U qaaday isagaa dameer buu alaabtiisii wixiisii rartay, wuxuu saartay meydkii ama sodohdii. Meel bannaan u geeyey, meesha waa meel kayna, libaax iyo wax walba leh. Suu u qodayey meel yaro jilicsan buu helay. Waqti habeenii gaadhay, dameerkii baa kala tegay meydkii. Isagoo iska caawan buu hareeraha eegay, wuxuu dadka daba tagto, dee adigana waa lagu cuni. Iska soo hoyday, gurigu yimiday, xaajiyadii wuxuu yidhi, "Xaaji, hooyada soo aasay, si fiican baan u aasay, faatixada mar u ducee." Dee iyaduna way aamintay. Subaxdii markii lasoo toosay waxay aragtay dameerkii oo meydkii kor ulunoo halkan taagan. Markaa qolyaha dowladda iyo xukuumadda waxaan leeyahay, marka hore waxaad dadka u sheegaysaan aad leediin waxaasaan qaban doonaa, markuu waagu baryo waxay noqonaysaa dee dameerkii meydka lasoo toosay. Marka waxaan odhan lahaa in shacabka loo turo, laga daneeyo oo laga tashado mar walba. Xukuumadda iminka dhisan dhalinyaro badan ee golaha deegaanka sanad baa jooga, sanadkaa weli wax isbedela oo dee xagga wadooyinka waxa ka dhawaajiyay garyaqaanka Jabuuti baan galays idhaahdaa, ma helo lacagta aan ku dhaafayo ay iyo waad ogtahay kama jirto Somaliland kale. Marka waxaan odhan lahaa dee iniga laftirkiina waxaad qabanaysaan, bal taana maxaa idinka qorshaysan arrimaha gobolka ka taagan? Kulli xoogaa baatiin. Waa mahadsantihiin. Salaam.
Aniga haddaan ku bilaabo, waa Cabdiqani Ibraahim Abiib, ku magaca dheer Cabdiqani Beeska. Markaan usoo gudbo hadalka nuxurkiisa, markii hore maad aragtay hadalka qaatay markii ugu horreysay waxa yidhi bulshaduna lama xisaabsanto, lama xisaabtanto annaga. Haddii ay bulshadiini la xisaabtami weydo, idinkumaad garan weyda inaad xaqiini lagu lahaa hadgudaan, maadaama maad aragtay bulshadu haddii ay xaqii maad aragtay ama awooddeedii ay garan weyday, idinku Ilaahay intaad ka baqdaan baad garan weyday in wixii maad aragtay lagu lahaa inaad gudbisaan.
Adeegyada bulshada ee waddanka Somaliland ka jira, khaasatan gobolkeenna Awdal, waxaad moodaa inay si gaara u haystaan dadka shaqeeya inkamka yar soo galo iyo dadka aanan shaqayn. Sababtuna waxay tahay ganacsatada haddii cashuur lagu kordhiyo, automatically midka itaalka yar bay fuushaa, waa sida hadda sheegay. Midda kale, dadka ganacsadaay way isla eegtaan sixir bararka. Waa mar waxaad isleeyahay bulshadeenna waa marka keliya ganacsatadu naga faa'iido marka sixir barar dhaco, sababtoo ah waa marka keliya cudurdaarka haystaan ay ku odhan karaan alaabtii baa kacday. Oo waxaad arkaysaa iyadii ay sokortu qaaliyooday oo la kicinayo saambuuskii baa la kicinaya, oo saambuuska ma sokor baa lagu daraa? Awi dadkii la xisaabtami lahaa ee factorkan wixii saameeyey odhan lahaa? Waxaan uga baxayaa oo su-aasha ayay soo kicisay ahayd, war sixir bararkan aan xadka lahaynen subax kasti la soo toosayno, isagoo 5,000, isagoo 1000 shilin ku kordhayo shidaalkii, waxa ugu badan ee maanta idin saameynaya ee qodob wax walbana kicin kara ah waa shidaalka. Maxaa dowladda uga qorshaysan? Ma inay la xisaabtanto ganacsatada oo meesha uu ka yimaado iyo siday ku keenaan? Dee hadduu kacay iyaguba ha kabee. Maxaa xal u noqon kara shidaalkan maalin kasti kacaya ee wax kastina kicinaya? Maxaa loo hayaa intaasaan?
Anaa ku bilaabaya, magacayga waa Raxme Axmed Cabdilaahi. Anaa gudagelaya su-aalahayga, maadaama dadku in badan ay fadhiyeen, waxaan weydiinayaa xildhibaanada, maadaama jaanis u helnay maanta inaan su-aalo weydiino. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, xildhibaanada mar walba waxay taabataa arrin, maadaama hooyooyin u badanoo suuqa mar walba imanayno, Sariimadaha waxaa ka guraa cashuuraadka qaar idin xil saaran oo gura cashuurta. Raggaasi waxay sameeyaan waxyaabo anshaxumo ah, hooyooyin dhibaataysan gaajoonaya aan soo qureecanin ayay timaada ka laagaan hadday doonaan, iyagoo 1000 shilin ku garaacaya, moogtahay. Kuwa maxay idinka qorshaysan? Mase heli kartaan shaqaale shaqaalaha dhaamo oo anshax dhaamo oo fahmi kara maamada gaajoonaysa iyo maamada tahaysata? Ta labaad, ma idiin qorshaysan yihiin dadka aad ka guraysaan cashuuraadka, inta madaxda ah, inta aad u xilanaysaan ee ganacsatada ah, waxaad u samaysaan cashuur dhimis? Waxaa laga yaabaa qaarkood in lagaba dhaafo oo weji ahaan loo dhaafo, berri baad la kulmi doontaa awgeed. Kuwa masaakiinta ahna in albaabada laga soo xidho, taana maxay idinka qorshaysan maadaamaad xildhibaano cusub tihiin? Su-aasheeda kale waxa weeyaan qaybta caafimaadka. Dhakhtarka weyn waxaa ka jira caafimaadkiisu inuu aada u liito, mar walba laga cawdo, waayo lacagtiisa ayaa yar baa la leeyahay. Shaqaalaha caafimaadka maadaama yahay waxyaabaha aasaasiga ee aadka loogu baahan yahay, waxaa tega dadka masaakiinta ah, daciifka ah, aan haysanin kharash badan. Marka dadkaasi way ku dulman yihiin, iyadoona xagga nadaafadda iyaga laftirkeedu dhaqaale ka qaada qofka aan la arkayo inaan wax haysan, aanan dhakhaatiirta iyo neeratu iska dhaafdhaafaan. Taa hoos ma u eegaysaa dowladdu oo wax ma ka qaban kartaa? Shaqaalaha caafimaadkuse ma isxilqaamaan? Walow su-aalahaygu waa badnaayeen, intaasaan idinku jawaab. Asalaamu calaykum.
Gobolka Awdal waa gobolka maxay ahayday aqoonta, waa gobolka maxay ahayd dhalinyar badan oo aqoontoodu badan tahay ku nooshahay, waa gobol ay ku xeeran yihiin maxay ahayday bustaano badan oo wax la soo saari kara, waa gobol ay ku nool yihiin dad maxay ahayday xoog aqoonta u yaqaana. Waa maxay sababta uu dhaqaalaheedu u yaraaday ee maxay ahayday una dhaqaalo badan u haysanin? Intaasay su-aashaydu tahay.
Axmed, su-aashaan weydiinaya siyaasiyiinta meesha fadhida waxa weeyaan, sida laga dhawaajiyo waxaa la yidhi waxaa la dhisaa wadooyin. Inta wadooyinka la dhisayo miyayna ka wanaagsanayn inaad keergaraysiin caafimaadka dalkeenna ama dadkeenna iyo waxbarashada dadka soo baxaya? Sax, wadooyin waad dhistin, laakiin berriba daadkaa qaado oo raf baan marnaa, oo markastoon bajaaj raacna ama aan bas raacnaba raf baan marnaayoo madax xanuun iyo dhibaatooyin fara badan bay dadku kala kulmaan. Marka intaad wadooyin lacagta ku bixinaysiin, waxaan idin odhan lahaa ku bixiya inaad keergaraysiin caafimaadka iyo waxbarashada ardayda la soo saarayo. Marka intaasan.
Caafimaadka ay ka dhawaajisay, gaar ahaan dhakhtarka weyn marka laga hadlayay iyo shaqaalooyin dhaafdhaafaan, waxaan kusoo wareejiyay insha Allahu tacaala Raxma oo qaybta aqoon u leh.
Inay dowladda ugu wajahan tahay sina dadka dhakhaatiirta, gaar ahaan howlwadeennada caafimaadka dhammaantood, maaha keliya dhakhtar qura maaha. Horta waaqic bay ka hadashay gabadhaasi oo su-aasheeda ma odhan karno waa wax mala awaala amase been ku salaysan. Cisbitaalka weyn iyo marka la isbarbar dhigo cisbitaalada kale ee magaalada ku yaala, hadday tahay nadaafad, hadday tahay adeega caafimaad la bixinay, hadday tahay shaqaalinayo, markaa dhaqaale yaridu ma yacni wax dhab u jirtaa dood kale noqonaysaa, mise siduu macalin Cabdisaaqi la sheegay musuq maasuqu baa galaya? Waayo leveladii ku kala nool yihiin baan arkaynaa, dadkii meelaha sare hayay iyo dadkii hoose. Marka taasaa horta sababaysa kow, iyo maamulkiiyo isaguna aanan fiicnayn oon la daba soconayn. Waayo cisbitaalka private-ka qofka qalad sameeya waa lala xisaabtamaa, laakiin ka dowladda sida kan loola xisaabtamayo loolama xisaabtamo. Marka dhaqaalihii baa factor ah, accountability-gii baa factor ah, waxyaalo badan baa isku biiraya. Aan dhakhtarada ahayn shaqaynayay ma garan karo qof howlwadeen caafimaada min kasoo bilow islaanta nadiifinaysa iyo odayga waashmaanka jooga ilaa iyo maamulka u sarreeya dhakhaatiirta, qof howlwadeennada caafimaad ka mid ah anuuna difaacna aynayga ahayn, sidii Cabdilaahi uu sheegaya kale xildhibaanku, oon maalin kasta bukaan ku sadaqadaysan. Haddii xataa maalin kastaan odhan waayo, on a weekly basis bukaan bay waxay u qaban karayaan u qabtaan. Waxaan u joogay anigu ardayda caafimaadka oo waxay haystaan break-googa isku dardara oo bukaanka ku caawiya, dhakhaatiirta mar kasta contribution sameeya, maamulkii cisbitaalka kolba loo tegay wax loo fudaydinayo. Marka culays baa iyakana haysta in loo yacnihi loo cudurdaar sameeyo oo la odhan dhakhaatiirtu lacagtay gurtaan, cisbitaalka markuu bukaanku soo galo lalama hadlo, lalama shaqeeyo, hawsha ay hayaanna Ilaahay baa ka warqaba.
Shaqaalaha cashuurta dowladda hoose u guri anshax xumo ayay kula kacaan dadkay cashuurta ka gurayaan. Ay kolley waa bini aadan qofka shaqaaluhuna markuu meesha ku raago waa laga yaaba waxyaabo badan oo dhaqanka aan shaqaalaha looga baahnayn inuu la yimaado.
Fariintuna marka ay soo gaadho madaxda ayuunbay madaxdu wax ka qabtaan arrintaa, laakiinse waxa noogu jirayba qorshayaashayada inaan ka hor dhaco ma rabo. Qayb shaqaalaha ah marka dhinacyo badan bay ka taabanaysaa. Kulley taa unbay ka mid noqon doonaan haddii la idhaahdo shaqaalaha anshaxumada ku kacaya. Ta kale, qodob baa isna jiro oo shaqaalaha, halka shaqaalaha saameyn ku yeelanaya. Anu intaanan xildhibaan noqon, dowladda hoose 2 san iyo badh baan shaqaalo u ahaa oonu shaqaynayay. Maalintii u horreysay ee dowladda hoose aan galay waxaan ogaaday dowladda hoose ama dowladda iyo bulshadu waxay kala aaminsan yihiin way kala aad bay u kala fog yihiin. Dowladdu waxay dadka qaar waxay aaminsan yihiin dee sidoo Cabdirasaaqba sheegay, gawaadhi cadcad in laga iibsado, corruption fara badan u yaallo. Moogta meel kastoon fadhiisto, maxaaraantii dowladdaad noo wadaa baa la odhan jiray. Runta marka laga hadlana waa wax xaqiiqda ka fog, runta marka laga hadlo. Marka bulshadeennii ma aaminsan tahay dowladdii? Ma aaminsana. Horta bulshada iyo dowladdu ha is aaminaan, bulshadu ha fahmaan dowladda inay u shaqaynayaan. Shaqaalaha anshaxumada ku kacaya waxa la bedeli karaa marka aan helayo qof ka shaqaynaya positionkiisii oo dhallinyara oo cashuurta soo ururay oo shaqaysanaya, hooyadana ilaalinaya, dowladdiina ilaalinaya, cashuurteeda wala mishaarkiisana shaqaysanaya. Marka la helo unbaan bedeli karaa, laakiinse kaasi haddaan waayo, dee kaa anshaxumada haddii leeriyada waa ku lacag la'aanu. Marka bulshadu waxaan kula talinaya bulshadu inay aaminaan dowladda. Ta cashuur dhimista ganacsatada ama dadka waaweyn laga dhimo, kolley waxaa jira xaqul miskiin. Dowladda hoose waa oo qorshayaasheeda ka mid tahay. Masaakiintana runta marka laga hadlo si gaara loo ilaaliya, laakiinse bulshada badankeyga waxay iska jecel yihiinba isagoo lacagtii haya inuu maanta dhan qof baryo uu idhaahdo wax naga dhin. Adoo xildhibaano albaabka galiya garabka lagu qabanaya, haddaba nin ganacsadaa wuxuu ku odhanaya kaale maanta cashuurta wax iga u bixin karaya moogta. Marka cashuurta uu bixiyaana faa'iiday keenaysaa, haddii laga daayana dee kii miskiinkii in laga daaya habboon. Marka mar walba masaakiintu dowladda hoose si gaara loo eegaa, waanan shaqadeeduna si fiican bay taa uga socotaa. Arrintan waddooyinka iyo caafimaadka ay horta waa run, caafimaadku waa muhiim. Ma ogtihiin, wax laga yaabaa intiina badan inaan ogeyn, dowladda hoose sanadkii caafimaadka hoose adu caafimaadka MCH-yada iyo meelaha serviceka caafimaadka laga bixiyo, MCH-yada iyo health postyada, waxay u qoondaysaa $150,000. Ma weli maad maqasheen? $150,000 bay bixisaa, ay caafimaadka gelisaa sanadkii. Wax kaloo laga UNICEF ay gelisaa baa laga yaabaa 55,000, wasaaraddu 30,000, 230, 250 in ku dhow baa caafimaadka gala sanad walba. Waa taa aad aragteen MCH-ka markaad tagtiin, malaa uma fiirsatiine, MCH nadiif aad hesheen, MCH shaqaalihii ay joogaan aad helaysiin, MCH dawooyinkii iyo qalabkii loo baahnaa aad ku arkaysiin. 230 ilaa 250 haddii la geliyo sanadkii, dee waxaan filayaa wax badan way noo tartay, laakiinse naguma filna. Haddaad cashuurta bixisiin oo laga kordhin inta waddooyinka laftooda, labadaa wadda iminka aynu samaynay 300 iyo xoogaa ayaa ku baxay, waxba isma dheera. Waddooyinkuna su-aashii ahayd dhaqaalaha gobolkeennu waa gobol wax soo saare, muxuu dhaqaalihiisu kor ugu kici waayey? Waxaa ka mid ah beerta Derimacane ku taalla, hadday waddo fiican heli weydo beertii ma la beeraya? Laakiinse wixii aan ka soo gooyay hadday bajaajtu soo qaado oo waddo fiican loo sameeyo waa la helayaa, dhaqaalihii bay qayb ka noqonaysaa. Marka waddooyinkuna waa factorka u weyn ee maxaadeenay dhaqaalaha laga sameeyo. Waxaan raacin lahaa su-aashii shidaalka inankiina weydiiyey, dee kolley wuu socday inuu jawaabta suga yahayde. Ay arrinta shidaalka hortay niyo wax dunidan la qabnaa, sicir bararka iyo shidaalka cay dunidan la qabnaa. Waad ogtihiinoo dowladdu shidaalka nooc bay markii hore xidhay, nooca unbaa la keeni karaa baa tidhi. Wuxuu ahaa nooc tayadiisa la qiimeeyey oo gawaadhideenna ciladan ku keenay. Sicir bararku markuu dhacay, maalin madaxweynuhu biriishkii Dacarbudhuq furayey, wuxuu mikrafoon ka sheegay ama madashii ka sheegay inuu shidaalkii xor yahay Oo shidaal walba la keeni karee tayadii lagu xidhay shidaalka laga saaray. Taa muxuu sameeyey madaxweynuhu? Wuxuu sameeyey inay ummaddu shidaal jaban helaan. Ilaa iminka wax socda dhaqdhaqaaqyo dowladdu ay wado oo shidaalka sidii lagula tacaali lahaa ee bulshadu shidaal jaban ay u heli lahayd. Marka waxaan socdii ee qaaligaroobiga wax dunidaan la qabnee wax inoo gaara ma aha. Dowladduna roolkayga dadaalkayga way wadaa. Su-aal kale baa jirtay, waxaan malaynayaa waxa weeyaan, aan waxaan aaminsanahay qof bulshada u hadlayay fikirkiisa siduu doono hoo cabiro inaanan la xidhayn sida caadigan. Aan waan aaminsanahay, waa fikirkayga. Haddaanan maanta nii hadlo cidima xidhayso, laakiinse haddaan siyaasad ka hadlo oo laba nin oo ishaya u soo kala baxo, ka awood badan inuu xidho maybe waa suurtagal. Marka waxaan filayaa bulshaduna inta badan u hadline xulniinta waa cabi gaadhay meel buu hadlaya. Ay waa run, bulshadu hadday garan waayaan anigu nimay lowsanin. Wax laga yaabaa de iminka wuxuu nagu baraarujiyey Cabdiqani in ay Shaaba ay hal xafiis magaalada ku leedahay oo goobaha kale ay ku lahayn. Waan nowdgaraysannay. Hadduu ilaa idhaahdo shirkaygaan iyo Shaabaan leyna waan ka wada hadli doonaa. Marka anigu mar walba nimay lowsanin, laakiinse wixii bulshadu mar walba ay noo diratay ayaan ku maqannahay. Howlaha badan, qiimaha leydhka ama qiimaha biyaha kama warhayn kara dee. Marka biilka xaafadda laga keenaa laga yaabaa inaan hoos u eego oo idhaahdo ma halkanay maraysaa moogta. Marka laakiinse bulshadu mar walba waxay u baahan tahay haddii ay iyadu isku tegi weyday oo maxadeena ay ka dhiidhiyi weyday in ay dowladda xasuusin ay siiso. Xasuusinta lafteedu waxay keenaysaa faa'iido wax badan lagu soo lagaga qayb qaato.
Tiirasha uu ahaa inaan ku idhaahdo waad mahadsantihiin. Markaa qolyaha barbarkayga jooga waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, Ilaahay idinka jazaa siiyo si aad waqtiga noogu soo horteen. Annaguna waxaan ku rajo weynaa insha Allahu tacaala, aan rajaynayna insha Allahu tacaala inaan waxaad tidhaahdeen aan u bedelno wax midhala.
Gudoomiyaha Qoyskaaba kulli hadal soo dhammaysay. Anu waxaan u taaganahay fariintii gabagabadii ah. Xarunta waa laynii soo sheegay ujeedadii ugu weyneyd aan u qabanay hawshan oo ah bulshadeennu xaqiiqatan way ka daashay inay orordo, inay dhagaxaan shiido, inay wadamo weyn marmarto, laakiin waxaan rabnaa inay qoys kaste hadalkiisa aan ku soo koobno si cilmiyeysan, iyagoo oon isticmaalayno cilmi baadhista saxda ah. Barnaamijkani ma aha ka kelihaata ee noo yaalla. Barnaamijkan wuu soo noqonayaa, bishaaraysta, wuu sii soconayaa, weliba wuxuu usii socon doonaa habeen kaste, wuxuu usii socon doonaa mowduuc gaar ah. Marka halkan waxaan usoo joogsaday oo gabagabada insha Allah nii sheegayaa kasoo qaybgalayaasha. In badan baan halkaa dabadda taagnaayoon maanta dhan kii baxayba ku odhanayay su-aalaha ka jawaab. Intiina joogta waxaan jecelahay inay page-ka Qoyskaaba yar dul galaan Facebooka, ay iga jawaabaan shanta su-aaloodeen qornay oo ku saabsan barka hadalkan iyo barkulankan caawa iyo barka hadalka iyo barkulanka dambe soo socda. Waxaan rajaynaynaa xalalka inaad kusoo gudbisiin page-ka. Waxaan rajaynaynaa inaad la socon doontiin warbixintan oo dhammaystiran in laynii soo diri doono soo kale oo la soo dayn doono iyada oo muuqaal ah, bal wixii nooga soo baxay lafagurka halkan ka dhacay. Marka intaan mudaharaadi lahayn, een oroordi lahayn, een halkaa dad kale oonan garanayn qaabka loo mudaharaadaa ay dhibaato geysan lahaayeen, ay wadooyinkeena ka googoyn lahaayeen, ganacsatadeena iyo dhulkeena quruxda badanna la jajabin lahaa, waxaanu ku doodaynaa af cilmiyeysan. Marka way naga qaadanayaan adeer. Waxaan leenahay shirkadaha marka kunkaasoo reer oo leylkaa uu gashan yahay baa sidaa kaaga codsada, maxaad ka leedahay? Insha Allah waxaan leenahay la socda, bishan oo dhan waxaan la fuguri doonaa barnaamijkan, riboodyadiisa waad arki doontiin. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Jasaakum Allah khayra jazaa.